Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe oo gudaha u galay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta oo ku yaala duleedka deegaanka Gumeys, halkaasi oo saacadihii u dambeeyay uu ka soconayay dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta. Haddaba dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo deegaankaasi ka soconaya, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ku qulqulaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa, howlgalladii ugu cuslaa oo deegaankaasi ka soconaya, xilli saacadihii u dambeeyey tallaabooyino militari la qaadayay ayaanu eegi doonaa. Maxaa kasoo kordhay dagaaladii ka socday duleedka magaalada Ceerigaabo una dhexeeyey jufooyin ka mid ah beesha Warsangeli, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhinacyadu ay markaasi sameeyeen dib u garasho, qaarkoodna ay hub uruursi halkaasi ka sameynayeen. Xogihii ugu dambeeyey kulamo dhacay, odayaal dhaqan oo isku yimid ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo madaxweynaha Somaliland uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, xilli madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado tallaabo militari oo ka dhana ciidamada huwanta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa amray in gaadiidka dagaal iyo hubkii ugu cuslaa la geeyo deegaankaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa gudaha u galay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta oo ku yaalay duleedka deegaanka Gumeys, halkaas oo uu ka dhacay dagaal jilbaha la isku haastay. In ka badan dagaal socday muddo saacado ah ayaa ugu dambeyn ciidankan waxaa si rasmi ah ugu suura gashay inay gudaha u galaan saldhiggaasi, kadibna ay la wareegaan goobo hor leh oo halkaasi ku yaala. Ilo xogogaal ah ayaa si weyn u xaqiijinaya in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis, iyaga oo soo furtay gaadiid dagaal iyo hub ay lahaayeen ciidanka huwanta. Ciidamada ayaa markii ay xabaddu bilaabatay waxay iskaga carareen goobtii ay ku sugnaayeen, iyaga oo u baxsaday dhankaas iyo deegaanada kale ee Gumeyska agdhow. Ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa iminka gacanta ku haya saldhigyadii lagu dagaalamay, kadib markii ciidanku ay si rasmiya halkaasi uga fuliyeen howlgal culus oo ciidamada huwanta lagu soo afjaray. Saraakiil ka mid ah ciidanka oo aan goor dhoweyd la xiriirnay ayaa inoo sheegay in deegaanadaasi haatan uu ka soconayo howlgal saf ballaaran ah, kaasi oo laga fulinayo deegaanada hawdka. Ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaa isku fidiyey deegaanada hawdka ah, halkaas oo ay ka fulinayaan howlgallo ciribtirkooda lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxay in tallaabadaasi ay tahay mid lagu soo afjarayo ciidankan. Howlgallada soconaya ayaana tusaale cad u noqonaya sida ciidamadu ay dib ugu bilaabeen howlgalladoodii iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya, kaasi oo maalmihii dambe sii xoogeysanayay. Ciidankan ayaa tibaaxay in ujeedada ugu weyn ee deegaankaasi uu yahay mid lagu soo gabagabeynayo ciidanka huwanta, waxaana saraakiishu ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka wadaan howlgallo xooggan iyo dhaqdhaqaaq militari oo ciidanka huwanta lagu soo afjarayo. Saraakiisha ciidamada marka loo eego go-aankoodu waxa uu tusaale cad u noqonayaa go-aanada militari ee halkaasi ka soconaya, tallaabooyinada deegaankaasi lagu sii ambaqaadayo iyo sida saraakiishu ay uga go-an tahay in deegaankaasi ay uga fuliyaan howlgallo xooggan kuna soo bandhigaan qorshahooda. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay deegaanadaasi geysay hub aada u culus, gaadiid dagaal iyo ciidankii ugu badnaa oo loogu talagalay in deegaankaasi ay howlgallo ka fuliyaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay midda keliya oo ciidanku ay uga gol leeyihiin, iyada oo ay doonayaan in deegaanadaasi ay ka dhigaan kuwa ka caagan kooxaha khawaariijta, muddo aada u koobanna lagu soo afjaro. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa deegaankaasi gaaray saraakiil militari oo khibrad sare u leh howlaha dagaalka iyo howlgallada, waxaana la sheegay in deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu sii qulqulayeen ciidankaasi. Marka loo eego sida xukuumadda Somaliland ay dib ugu soo labijibaartay howlgallada gulufka xooggan ee soconaya iyo guud ahaanba tallaabooyinada militari ayaa tusaale cad u noqonaya Howlgalladii ugu dambeeyay ee deegaankaasi ka dhacay iyo sida ciidanku ay ugu muujinayaan qorshahooda howlgal iyo gulufka xooggan ee maalmihii dambe sida weyn halkaasi lagu soo bandhigayay. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in xukuumadda Somaliland kolkan ay ka go'an tahay soo afjaridda ciidanka huwanta, iyada oo saacadihii u dambeeyana deegaankaasi uu ka soconayay dhaqdhaqaaq militari oo ay fulinayaan ciidamada militariga, kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska iyo saraakiil kale oo la sheegay in deegaanadaasi ay howlgallo xoogan saacadihii u dambeeyay ka fulinayeen. Tallaabadaasi saraakiishu waxay ku sheegeen inay tahay mid ay uga damacsan yihiin qabsashada deegaano hor leh oo halkaasi ku yaala, soo afjaridda ciidamada huwanta iyo in deegaankaasi uu noqdo mid ka caagan kooxaha khawaariijta, islamarkaana waa ciidamada huwanta, islamarkaana muddo aada u kooban ee lagu soo afjaro. Madaxweynaha Somaliland oo dhinaca kale la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa u sheegay in muddo aada u kooban looga fadhiyo in deegaankaasi ay uga dhigaan deegaano si rasmi ah looga saarayo kooxaha khawaariijta, muddo koobanna lagu soo gabagabeynayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay saraakiisha in looga fadhiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaankaasi uga fuliyaan howlgal xoogan oo aan inaba caadi ahayn, iyada oo saraakiishu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa xilli howlgallo aan inaba caadi ahayna uu si weyn uga soconayo qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa tibaaxay in tallaabadaasi ay tahay mid ay si weyn. Saraakiisha ciidankan ayaana sheegay in howlgalkani uu yahay mid baaxad leh oo deegaanadaasi guud ahaanba laga fulinayo, dhinacyaduna ay ka wada shaqeynayaan soo afjaridda kooxaha huwanta iyo soo gabagabeyntooda, maadaama deegaanadaasi maalmihii u dambeeyey uu si xawliya uga soconayo howlgalka, dhinacyaduna ay ku muujinayeen tallaabooyinno aan inaba caadi ahayn oo marka loo eego ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagan iyo sida dhinacyadu ay markaasi ugu muujinayaan howlgalladooda iyo gulufkooda xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in deegaanadii ugu badnaaba ciidamadani laga saaray, howlgalkii ugu xooganaan halkaasi ka soconayo. Waxaana la warinayaa in xukuumaddu markan ay awoodeeda isugu geysay deegaanadaasi, iyada oo ay uga gol leedahay in deegaanadaasi ay ka fuliso howlgal dhinac kasta ah, deegaanadaasina ay si rasmi ah ee markaasi ugu ruqaansadaan. Militariga ayaa la soo baxay awood hor leh, waxaana deegaankaasi guud ahaanba lagu arkayaa saraakiil militari oo khibrad sare u leh dagaalada iyo howlgalladii ugu xooganaa oo halkaasi ee ka soconayay maalmihii u dambeeyey, taasi oo marka loo eego ka turjumaysa in ciidanku had iyo gooraba halkaasi ay howlgallo waaweyn markaasi ee ku diyaarinayaan. Barnaamijka ee Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.